Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a boqolaal boqolaal ka mida shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo mudaharaad xooggan sameeyey, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan oo si kulul ay ku cambaaraynayaan gudoomiyaha xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani, waa Master Xirsi, kaasi oo hadda ku sugan caasimada dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo markaa mas-uuliyiin kale dowladda fadhiidka, iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, ninkaasi oo ku caan ah inuu lidi ku yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadkan mudaharaadayay ayaa dhaliilo kulul u jeediyey gudoomiye Xirsi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro oo baaq ay u direen, iyaga oo markaasi si kulul ugu cambaareeyey in waxba ka qaban kari waayey guddoomiyihiisii xisbiga, oo markaa hadda waxay yidhahdeen durtaba wadahadal la furay, oo markaa doonaya bay yidhahdeen inuu markaa dib inoogu celiyo ama ay dib Somaliland ula midowdo Soomaaliya, waa siday ku eedeeyeen. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa hadda soo dedejiyey in guddoomiyaha xisbi xaakimka Wadani ee Xirsi uu Jabuuti uu la kulmo, oo markaasi uu Soomaaliya mas-uuliyiintooda la kulmo wadahadaladii, inkasta oo buugga siyaasadda ee markaasi Wadaniba markii hore ay ku qoreen inay Soomaaliya wadahadal ay la furi doonaan? Maxaa iminka, iyadoo xukuumaddu aan laba wiigba aanay jirin, maxaa kalifay in guddoomiyihii xisbigu uu kaba dheereeyaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro ee la doortay? Su-aasha labaadna waxay tahay, guddoomiye Xirsi awood ma u leeyahay inuu wadahadalo la furo hadda markaasi, oo mandate-ka ama haysta ama awooddaasi wadahadalku la geli karo dowladda Soomaaliya ama dowladda Jabuuti? Taa laftirkeedana waan dul istaagi doonaa. Waxaa hadda sidoo kale lagu eedeynaya haddaba dhinaca kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in isaga iyo xisbigiisii hadda ay kaba dheereynayaan mas-uuliyiinta xisbigiisa xukuumaddii la doortay. Dhinaca kale, dadka qaarkood ayaa hadda ku eedeynaya in ay laba filinka ku matelayaan laba atoor oo kale, oo markaa yacni Xirsina hawshiisu wataa, Cabdiraxmaanna hawshiisu wataa. Haddana waxaa la odhanayaa awood iyo mandate Xirsi uma haysto, moogtay, waxaasi waxba kama jiraan. Marka dadka qaarkood baa ku eedeynaya filinkan inay isla jilayaan, xagga dadka qaarna ay leeyihiin guddoomiye Xirsi iyo markaasi mas-uuliyiinta kale xisbigu waxa ay markaa hadda kabaha la dul marayaanba xukuumaddii Somaliland, oo markaa iyagaaba hawshoodii iska wataa, waxaana markaasi yahayba wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon, oo hawshii ay wasaaradda arrimaha dibaddu lahayd oo dhan ayuu markaasi xantoobsaday baa laleeyahay. Eedeymahaas oo dhan ayaa hadda loo soo jeedinayaa. Ujeedka markaa mudaharaadkaasi loo qabtay baan doonayaa markaa faahfaahin iyadana ka bixiyo. Qodobada iyo qodobo kalean kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Wahagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Iyadoon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirinba wax 2 wiig ka badan, ayaa hadda durtaba waxaa soo baxaya markaa in dadkii reer Somaliland aada uga boodsan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda, taasi oo hadda tanii markii xukuumadda la doortay, iyadoon xitaa xilkaba la wareeginba, ay nimankii xisbiga Wadan iyo moogtay xitaa kuwii kale ka hadala baxay ay ka dheeraynayaanba xukuumadda, iyadoon howlgelinba oon wasiiraba la dooran. Iminkana iyadoo xitaa ay tahay markaasi, waxaan ognahay in hore Maxamed Abiib iyo moogtahay ninkole Maxamed Yaasiin la yidhahdo isna Wadan ahaa, waa kuwii tegey moogtahay Jabuuti, iyadoo aynu ognahay Jabuuti iyo Somaliland cilaaqaadka inay kala go-een, yacni oo xilliga xukuumadda madaxweyne Biixi aqoonsiga isku qabsadeen Inangeele iyo MOU-gii howlahaas iskaga hor yimaadeen, meel xidhiirka caadi laga dhigay iyadoon jirin. Durtaba markii sidaa doorashadu dhacday waa ku yaacay markaa nimankaas. Ina Xaamid Jibriil oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa xitaa ka daba tegey, iyo koox kale cukusiya ka mid yihiin. Haddana imika xukuumaddii markii xilka lagu wareejiyey, iyadoo 2 wiigba haynin, gudoomiye Xirsi iyo ku-xigeenkii oo markaa Waabeeye iyo ina Fariid moogtahay isna ahaa dee hore wasiirkii iska casilay ee moogtahay gaashaandhigga Somaliland ee diiday heshiiska aqoonsiga iyo Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen MOU-ga, sababtaas ku casilay, way yaaceen. Imika Jabuuti bay tegeen. Wax yar kadibna Xasan Sheekh baa tegey oo markaa isna yimid Jabuuti. Halkaasi warar badan baa halkaa ka soo baxay. Markaa dadku aad bay uga boodeen reer Somaliland waxyaabaha halkaasi ka socdaa.
Sababta hadda markaa dadku u shakisan yihiin waxa weeyaan, sanadkii 2012-kii ayuu markaasi kulamadan qarsoodiga ah Xirsi samayn jiray, afkiisa ka qeyrtay oo muuqaal horena nay aragnay moogta inuu yidhi qarsoodi baan Soomaaliya mas-uuliyiintooda kula kulmi jirnayo, waa hadallada anaa soo bisleeyeyo, yacni Soomaaliya Somaliland isku soo dhaweeyey, yacni isaga afkiisa ka qiranayaa jirta moogta. Markaa dadku reer Somaliland way ka bacaysan yihiin aslan badda Xirsi iyo moogtahay wadahadallo Soomaaliyeed haddii lasoo hadal qaadoba, waxaanay aaminsan yihiin si qarsoodiya haddana hawshiisa inuu u wadanayo. Calaa kulli xaal, iminka maxaa ku soo beegay? Ujeedada iyo problemku hadda ugu weyn ee dadku ay ka cabanayaan baa ah iyadoona xukuumaddiiba tababaro u socdan howlgelinba oo laba wiigba aanay jirin. Waa maxay ujeedada degdega loo furayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee loogu cararaya? Halkaasi ayay markaa dadku intooda badan ay ka boodsan yihiin. Mudaharaadayaashuna waxay sheegayaan oo leeyihiinba yacni in Soomaaliya wadahadalkeeda waa lagu guuldaraystay, dhowr iyo toban sannadood bay nala meereyso waday, dib in loogu noqdo maahe aqoonsigii la baadi doono weeyaan. Haddaba degdegan loola kulmayo waxaa lagu cambaareynaya laleeyahay waxay ka cararayaan markaasi hadda waxa weeyaan maadaama uu markaa bisha January 20-keeda lagu wareegaya madaxweyne Trump Maraykanka uu ballan qaaday 100-kiisa maalmood ugu horeeya inuu markaasi aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhaweed oo ninka Fiqi la ydhaa hadlayeyna waxa uu yidhi waxaanu ka cabsanaynaa ninkaasi xilka la wareegaya marka howlaha uu soo wado. Marka waxay leeyihiin dadku waxa weeyaan caqabad la doonaya aqoonsiga uu Maraykanku siinayo markaa Somaliland tii lagaga hortagay lagu joojin lahaa, oo wadahadal baa noo socday, hana aqoonsan iyo aqoonsi howlahaasi shuqulkaa gelin, inta warqad si wada jira u qoraan iminka intay sawir wada galaan oo moogtahay dee kulan sameeyaan, kadibna warqad si wada jira u qoraan ayaa lagu joojin karaa, la odhan karaa aqoonsigaasi Maraykan oo dib u dhig, wadahadallaa noo socday. Intaasay markaa hadda dadka reer Somaliland ay leeyihiin hawshaasaa lagu howlan yahay. Waayo bay leeyihiin, maxaa dedejinaya? Waa maxay? Ma dhaqaala inagaga xidhan? Ma hawl kalaa inagaga xidhan? Faa'iidada ku jirta in deg deg wadahadallo Soomaaliya Somaliland loo galo iyadoon xukuumaddiiba aan la samaynin oo tababar ay u furan yihiin, yacni taasi ka boodsan yihiin. Haddaba inkastoon cadaymo toosa dee loo haynin isagoo la kulmaya Xirsi, yacni isku meel fadhiyaan, laakiinse xogo sirdooloo soo baxayay baad markaasi soo ya sheegay. Sida oo kalena hore ayuu dee u sheegay moogtay qarsoodiga inuu la kulmi jiray. Markaa dadku taasi ka boodsan yihiin, waxaanay hadda ugu baaqayaan markaasi madaxweyne Ciro, yacni isagaa la doorto madaxweynihii dalka ah, xukuumaddiisa isagaa loo doortay inuu markaasi howlahaasoo dhan damaandeed u haysto, wixii moogtay halku qaranka marinayo, in markaa isagii Xirsi iskara boodaan ayaa markaasi taa laftarkii dadku ay cambaaraynayaan. Waxay leeyihiin dee waa guddoomiye xisbiye, maxaa isagii baa ka dheeraynayaba xukuumaddii bay dadka qaar ku eedeynayaan. Calaa kulli xaal, dhinaca kale marka la eegana su-aashu waxay tahay Xirsi yacni mandate ma u haystaa ama awood ma u leeyahay uu kula wadahadalo kula furi karo Soomaaliya, ama dee yacni powerkaa ma leeyahay? Horta wuu leeyahay, dee awood wuu leeyahay. Waxa weeyaan xisbi xaakimka dalka talada haya guddoomiyihiisu dee awood buuxduu leeyahay oo moogtahay ah authority buuxduu leeyahay oo wax ku saxiixi karo. Waa xukuumaddii dhammayd ee talinaysay guddoomiyaheedii weeyaan. Marka waxa weeyaan de xisbigii dhammayd talada hayay guddoomiyihiisii weeyaan. Horta dee taasi awood wuu leeyahay markaas uu dowladda kula kulmi karo. Lama oranayo jujuub buu wax u wadaa, lama oran karo runtii. Laakiinse waxa weeyaan isagii Cabdiraxmaan madaxweynuhu ma isla og yihiin howlahan ayaa su-aasha meesha taalla ah. Dadkii haddaba cabanayay shalay tole isku soo baxay, inkastoo warbaahinta laftarkeedu lagu eedeeyo markii horeba inay moogtay Xirsi wada raacsanay, iyadoo warbaahin badan oo halka wax ka duubtay ma jirin, Bulsha TV ma malaha arkayay ayaa kasoo duubay dadkaasi. Waayo warbaahinta kale waxaa la yidhahdaa had iyo jeer moogtay markii ay mucaaridka ahaayeenba Xirsiba moogtay dee amar ka qaadan jiray, lagu eedeyn jiray moogtay. Marka TV-ga Bulsha kasoo duubay dadka cabanayay, baaqa ay soo direen dadkaasi reer Somaliland ee u soo direen madaxweynahan waxay ahayd inuu tallaabo degdega markaasi oo la xisaabtan ah ka qaada Xirsi, sidoo kale xukuumaddu ay caddayso waxa ahay wadahadalladan loogu degdegaya iyo moogtay kulamadan la garab boodayo dee xukuumadda. Sidoo kale yacni inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku ina siinayo howlahaasi oo dhan. Dhinaca kale lama yaraysan karo runtii moogtahay dee cabashooyinka shacabka.
Way guux badan baa jira, dad badan xitaa kuwii u codeeyey Wadani ayaa wallaahi marka eegtay baraha bulshada iyo meelaha lagu doodo shaki weyn ka muujinayo arrintaasi u arka. Marka aqoonsigu horta waa mid laga siman yahay. Marka xukuumadda waxay ugu baaqayaan ay leeyihiin arrinkaasi si deg dega markaa dib u eegis ugu samaysto Xirsi tallaabada oo yacni mowqifkeeda aqoonsiga ku wajahana ha caddayso, tallaabadan markaasi ay dee mas-uuliyiinta xisbiga ka tirsanna ay qaadayaanna marka ha caddayso inay dee sidaa ku raacsan tahay in kale, iyo waxaan la moogtahay la qarinayo iyo waxaan meesha ka socda ee Jabuuti ka socda in la faahfaahiyo ayay markaa dadku badi ilaa kuwii ugu codeeyey madaxweynaha ayaa xitaa moogtay sidaasi hadda dalbanaya. Markaad eegtid goobaha lagu dooda iyo moogtay spaceyada iyo meelahaasi dooduhu ka dhacaan, markaad dhegeysatid aad ayay dadka qaarkood uga biyadiisan yihiin badi. Marka waxa weeyaan hawshan shakigan waa mid isa soo taraya in markaa xukuumadda kaleer garayso oo caddayso markaa wixii halkaasi Jabuuti ka dhacay ayaa muhiim ah.